Soo tuuruu yidhi gaadhigu. Gaadhigii kolkii $200 oo tuurayna Ilaahay baa qofkii ka soo umuliyey. Lacagtii celina waagay islaani fooshu kaaga dhegto iyaan kuu qaadi buu yidhi. Waa dhibahana haystay ka mid taha.
Dee markaad eegto maayirka Hargeysaad iyo Kaboorama, way gawaari qurux badan yihiin, laakiin ma magaalo qurux badan.
Xalay markay saacaddu ahayd 1:18 waan soo jeeday, waxaa ka dhacay magaalada Boorama iyo agaarkeeda dhulgariir baa ka dhacay run ahaantii.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay abbaaro 1:18 waxaa ka dhacay dhulgariir xoog weyn oo ay si weyna u dareemeen bulshada ku nool gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mida madaxda dhaqanka ee Somaliland oo la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay in dhulgariirkii xalay ka dhacay magaalada Boorama uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, siduu hadalka u dhigay.
Su-aal fiican baad weydiisay, wariye Awliyo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa xaqiiq, run ahaantii xalay markay saacaddu ahayd 1:18 waan soo jeeday, waxaa ka dhacay magaalada Boorama iyo agaarkeeda dhulgariir baa ka dhacay run ahaantii aan ahayn kii caadigii ee looga bartay ama horeba u dhici jiray, laakiin aad iyo aada uga duwan. Dhammaanba dadweynaha Boorama iyo agaagaarkeeda si aada aada looga dareemay. Saad u sheegtayna argagax, ciddii hurdayna way kacday, qofkii soo jeedayna yaab buu Ilaahay u keenay. Muddo daqiiqada ayuu socday. Run ahaantii waa la anfariiray, rag badan dibadday soo baxeen, aqalada uga soo baxeen. Ma ahayn noocyadii hore ee Boorama ka dhici jiray, ma ahayn, aad buu uga duwanaa. Waan sii xusuustaa anu xalay markuu dhacay howlahaasna, wallaahi waxaan isleeyahay Allah inaga ilaaliye, laa samax Allah. Waa arrimo soo koraya oo mar walba isa soo taraya. Dee ma nihin waddamada adduunka ee waxaan fahmaya ee qalab kale ee sheegaya maarata inta uu ahaa miisaankiisa iyo inta uu ahaa ma garanano, laakiin kolley aad buu cuslaa xalay.
Waxaan u gudbayaa maayirka magaalada Boorame. Runtii maalin dhoweyd baan doonayey oo aan maayirka doondoonayay si aan waraaqa noogu saxeexo, inkastoo aanu isweynay, ayaa waxaan tegey Rays. Dabeetana waxaan ku arkay gaari aad iyo aad u qurux badan. Markaasaan ku war gaarigan yaal, gaarigaasoo intoo la maydhiyo daaqadaha loo lala kala bax, daaqadaha la furay oo yacni uunsi iyo wax lagu shiday. Markaasaan ku war gaarigan yaal. Markaasaa yidhi maayirka, Allahu akbar. Markaasaan watalo wadaaban lahayn magaalada u socdee. Intaa kolley maayiradu way maxaan ku idhahdaa, Gabiley iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorama maayiradoodu waanay kala qurux badan yihiin, magaalooyinkooduna way kala qurux badan yihiinoo dee markaad eegto maayirka Hargeysaad iyo ka Boorama way gawaari qurux badan yihiin, laakiin ma magaalo qurux badan. Laakiin maayirka Gabiley iyo maayirka Berbera iyaguna way gawaari qurux badan yihiin, magaaladooduna way qurux badantoo dee inay dadku nin iyo xoolihii isku egaadaan baa wanaagsanay. Isagana sidaas aan lahaa. Waxaa kaloon ugu baaqi lahaa maayirka, maayir baa tahay, nin mudakaraa tahay, nin dee mutacalimaa tahay, waxaana habboon ninku inuu mar hadduu dhalinyar yahay taariikh ka tago.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu kulan kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ee muranka uu ka taagan yahay iyo arrimo kale. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James, oo bilaabay inuu In uu si kala gooni-gooni ah ula kulmo saamileyda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa si uu ugula hadlay arrimaha khilaafka doorashooyinka. Horey ayuu waxa uu kulamo ula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo isaga uu kala hadlay xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhowr jeer ugu baaqay saamileyda siyaasadda dalka Soomaaliya inay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro iyo xubno ka tirsan guddida hirgelinta doorashada federaalka ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay howlaha doorashooyinka iyo tabashooyinka jira, iyagoo isku adkeeyey inay muhiim tahay in la meelmariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadii hore ay wada gaareen dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageeridda Soomaaliya. Safiirka ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddida doorashadu, isagoo ku adkeeyey inay qabtaan doorasho xor oo xalaal ah. Guddida ayaa safiirka u sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daahfuran oo xilligeeda ka dhacda Soomaaliya, waxaana ay codsadeen in beesha caalamku ay kaalintooda ka qaataan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay go-aan adag oo ay sheegay inuu dhammaan suuqyada iskuullada dalka xirnaan doonaan ilaa bartamaha bisha soo socota ee Febraayo. Cisbitaalada wadankaasi ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay buuxsamaan. Si looga hortago culayska saaran isbitaalada loona xakameeyo faafidda cudurka, waxa lama huraan ah inay guryahooga ay joogaan, ayuu yidhi Master Johnson oo cadaadis kala kulmay xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahanada iyo bahda caafimaadka ee dalkaasi. Xukuumadda UK ayaa sidoo kale ka fiirsan doontaa inay tallaabooyin dheeraada ka qaado dhinaca duulimaadyada caalamiga ah ee waddankaasi ka imanaya. Waxaase la fasaxay inay sii socdaan ciyaaraha horyaalada dalkaasi ee loo yaqaano Premier League. Booqashada amiirka Qatar ayaa la xiriirta ka qaybgalka shirka dalalka Khaliijka ee GCC oo maanta ka furmaya wadanka Sacuudiga. Amiirka Qatar ayaa casuumad ka helay boqorka Sacuudiga Salmaan. Dowladda Sacuudiga ayaa xalay ku dhawaaqday inay furtay dhammaanba xuduudaha ay la wadaagto dowladda Qatar, kadib waawaan muddo socotay oo ay ka shaqaysay dowladda Kuwait. Shirka GCC ayaa la filayaa in looga hadli doono sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka dhex taagan wadamada Khaliijka, iyadoo la filayo inay shirar kale iskugu iman doonaan muddo dhow. Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirka u jaray dowladda Qatar sanadkii 2017-kii, tan iyo xilligaas oo ay xayiraad dhulka, badda iyo cirka ah la saaray dowladda dalka Qatar. Go-aanka Sacuudigu uu ka qaatay xayiraada saarnayd Qatar ayaa ahayd shuruudda keliya oo ay xukuumadda Dooxa ay ku xurtay wadahadalka dadaalada iyo ay wadaan wadamada Kuwait iyo Maraykanka.